Jamaahiirta Soomaaliyeed ee calanka Cawaale Liibaan difaacaya iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed difaacaya, safka hore ugu jira ee dhiigooda u huraya ee la dagaalamaya Soomaali diidka, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa fariin halkan inaan uga diro reerka Daaroodka la yidhaahdo. Daaroodow, haddii bini aadanku damco inuu xawayaan la noolaado, uu xawayaan nolosha la qaybsado, waa inuu xawayaanka u dhaqmaa. Behaviorka xawayaanka waa inuu sameeyaa. Xawayaanku sharci u leeyahay, law of jungle la yidhaahdo. Soomaaliya waxaa ka jira sharcigaas, qaanuun alqaaba. Dowladnimo iyo sharaf iyo karaamadi ma jirto, qabyaalad baa ka jirta. Daaroodoo markaa waxaan leeyahay, qabyaaladda barta. Qabyaalad baa Soomaaliya ka jirta, qabyaalad baa la isku muquuninayaa iyo been. Inaad barataan baan idinka rajaynayaa. Aqoonta iyo high intelligenceka iyo waxbarashada iyo fikirka dheer eed leedihiin meel ha idin yaallo, ku soo noqda. Calankan Soomaaliyeed idinkaa keenay, Cawaale Liibaan laalaaba. Aqoontiya waxaa meel dhigta oo u soo noqda halka environmentka Soomaali meesha ay joogto ku soo noqda, ee ah qabyaalad baa wax lagu kala qaybsanaya iyo been. Waayo, markaad la nooshahay dad xawayaan ah, adiguna waa inaad xawayaan noqoto, haddii kale ma noolaan karaysid. Xuduudda Soomaali hadday ka tallowdo oo xuduudda Kenya gasho, Soomaali waxay u tagtaa waa Daarood. Sharaf iyo karaamad bay ula nooshahay iyo qabyaalad la'aan iyo Soomaalinimo ayay kula nool yihiin, laguma bahdili karo dhexdooda. Hadday Etoobiya u tallaabaanna waa sidaasoo kale, Daarood baa loogu tagaa. Sharaf iyo karaamad bay kula nool yihiin Soomaalidu oo laguma bahdili karo dhexdooda. Maanta waxaa laydinka rabaa hurdada inaad ka toostaan, Daarodo. Waxaa Laascaano ka dhacaya waa idin khuseeya. Shalay raggii aad Berbera markii la diiday inay ka degaan waad kaxayseen oo maraakiib baad ku gurteen Soomaalidii. Waxaad geyseen Boosaaso, meel baad dejiseen kaamam, cuntaad siiseen, dawaad siiseen, markii dambena Soomaaliyaad u dirteen. Nin walba meeshuu doonayay baad geyseen. Soomaalinimo ahayd waxaas, Soomaalinimo ayay ahayd. Maantana kuwii sidaa aad yeesheen ayaa Irir Samaale la baxay oo Hargeysa tegey. Maalintii Sooba la qarxiyey lacag baad geyseen Soobo. Dadkii ugu horreeyey ee la dumuucayey, la ooyey idinkay ka mid ahaa. Laakiin kuwii ku farxayey ee ku farxayey qaraxii Soobe ee halkaan ka daawanayna telefishinadii TikToka, kuwiibaa maanta waxay yihiin waxa la yidhaahdaa Urur Samaale samaystay. Urur Samaalena waxaa loo sameeyey Daarood. Goormaad markaa toosaysaan idinku? Meeshan waa meel qabyaalad biyo dhigtay. Laascaano dagaalka ka dhacay waa dagaal isir nacayba. Muuse Bixi wuxuu yidhi borderskayga baan xidhaynaa. Dowlad miyaa markaa Isaaqu? Ma dowladba, ma sovereign nation ba oo xuduuda leh? Maya, waa been, soo maaha? Waa been baa lagu hubaysan yahay, been. Waa qabiil muraayad intuu isku eegay is arkay isaga oo dowladda oo xuduuda leh. Markaa been bay ku hubaysan yihiin. Wuxuu ihi borderskaygii baan tagaynaa. Waxaa caloolxumo nagu reebaysa Soomaali meel kasta oon dunida joognaba markaan aragno nin magaaladiisa loogu tegay oo la qabtay oo cajalad laga duubayo, uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax, oo la leeyahay halkan maxaad ka soo doontay? Waa magaaladiisi, waa meeshii isagu ku dhashay, faamilkiisu deganaayeen baa intaa loogu yimid lagu bahdilayaa. Qabiil baana loogu bahdilayaa. Qabiil weeye waxaa lagu dilayaan reerkaas, waa Daaroodnimo, waa isir nacayb. Dirkan aad maqlaysaan iyo irirkan la sheegaya waxani waa Daarood nacayb baa loo samaystay. Marka idinka maxaa idin seexiyey? Soo inaad qayb ka noqotaan maaha walaalihiin waxaa lagu hayo? Idinkoo tirada intaa leega, diyaaradda Kenya ka kacda hadday Boosaaso tagaysa 2 saacadood soconaysa, ta kaa kacda Kenya Jabuuti hadday tagtana 2 saacadood, intaa degantihiin idinku xuduudda Galiile ilaa iyo waxaad degantihiin Nairobi. Maxaa u diiday kuwa Gaarisa iyo Wajeer deganay inay dagaalkaa Laascaano ka qayb galaan? Soo Daarood maaha? Kuwa Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Jigjiga jooga maxaa u diiday inay ka qayb galaan? Dadkoodaa la barakiciyey ee 200,000 kor u dhaafay, hooyooyinka iyo carruurtaa barakacay ee geedaha hoos jooga ee qabiil ahaan loo leynayo, qabiil ahaan loola dagaalamayo.
Ma dowlad Soomaaliyeed oo difaacaysaa jirta? Dowladdii Soomaaliyeed sow Irir Samaale ma noqon? Sow Xasan Dhiiqa ma kala qaybin? Miyaad ka baxdaan xildhibaanadiina Daarood? May dibadda uga baxaan ood ka baxdaan oo markii la helo cadaalad baa dowlad la wada noqonaya? Miyay ka hadlaan? Xasan Dhiiqa sow Irir Samaale ma uu noqon? Sow waxaan Irir Samaale loo samaystana nacaybka Daarood maaha? Miyaad daawanaysaan markaa idinku? Ma cilmi iyo aqoon iyo knowledge baad iyaad isticmaalaysaan, mise sida dadkan u nool yihiin baad ula noolaanaysaan? Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashii iyo kaa yihiin dheragu xaaraan, dhashaaday iyay sugtaa, xaajadaa dowrataa abid. Nin dhirbaaxa quureed dugsaday dhaqashadeed maal. Halkaasay maanta taagan tahay. Reerka Daarood la yidhahdo waxaan leeyahay, war ka kaca, waad hurudaane, noobulkaaf baad ku jirtaan. Ma dhici karteen qabiil yar oo Hargeysa degan inuu dadkiina halkaa ku laayo, uu barakiciyo, uu qaxooti ka dhigo, uu dhakhtarka ka dumiyo, uu masaajid ka dumiyo, uu iskuullada ka xidho, uu biyaha ka dumiyo, uu leerhka ka baabi'iyo, uu dhakhtarka ku laayo. Ma dhici karayso, wax la daawan kara maaha. Caloolxumo ayay nagu beeraysaa annagu Soomaali haddaan nahay. Arrinkii Faarax markaan aragnay, caloolxumay noo keenaysaa. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirta. Xasan Dhiiqo waa mooryaan. Irir Samaale waxa loo samaystay waa idinka, waa Daarood waxa loo samaystay. Hargeysa oo dadka lagu xidhaya calanka Soomaaliyeed ba calankii Soomaaliyeed lala yimid. Hargeysa 10 jaamacadood bay leedahay, waa lala dhaafo, Camuud baa la geeyo jaamacad Soomaaliyeed. Dadkaasaa Soomaalinimo lagu tuhmayey Boorama ku nool, oo jaamacaddaasi dadka imanaya ee ku nool ee guryaha ka kiraysta ee dhaqaalaha geliya iyaguna ku noolaaya. Halkii baa lasoo xidho, character assassination baa lagu sameeyey. Jaamacaddii Camuud baa lagu soo sawiray iyagoo sharab ciyaaraya. Waa inaad wax fahamtaan. Jaamacaddii Camuud baa la geeyey, iyagu wada jaamacaday leeyihiin, waa la agmariyo, jaamacadda Camuud baa lagu sawiray. Waa character assassination. Markaasaa madaxweyne ku-xigeenkiina uu tago, wuxuu leeyahay, waxaan ka qayb galaynaa difaaca Somaliland baan ka qayb galaynaa, gooni goosatada Soomaali diidka ayaan ka qayb galaynaa, Dhulbahantowna rasaasta dhiga oo isdhiiba, surrender ayuu leeyahay. Marka is too much in Daarood waxaa dhegaysto, waa too much, way fara badan tahay. Waxaa meesha idin yaalla siday Soomaali u dhaqmaysa inaad u dhaqantaan, qabyaaladda inaad isticmaashaan ay isticmaalayaan, qabiilkiina inaad difaacdaan. Meeshaad doontaan jooga, ka Wajeer iyo Kenya jooga inuu halkan Laascaanood yimaado difaaco, waayo waa dadkiinni waxa la laynayo, waa hilbihiinni, waa hilbe Soomaaliyeed, laakiin idinkaa naga xiga, Daarood baa tihiin. Inaad ka qayb gashaan weeyaan difaaca Laascaano. Maalin idinkuma qaadanayo. Wixii intaa ka badani waa meelka dhac weeyaan, doqonnimuu noqonaya, naive-nimay noqonaysaa. Waa inaad qabyaaladda barataan, waa inaad eexda barataan. Idinku ha isku xoog weynaanina, ha isku xoniye weynaanina. Dowladdii Siya Maxamed Siyaad Barre idinkaa riday. Hargeysana lagama ridin, Muqdishona lagama ridin. Way ku faanaan, Hargeysa lagama ridinoo ina Carta yidhi ciidamadii isku dhiiba SNMta ee UNC dana Muqdisho lagama ridin, idinkaa riday. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajona idinkaa riday. Hawiye waa kuwii shan iyagoo fadhiya halkaa iska fadhiyay. Haddaad soo geli weydaan shirka, way iska seexanayeen oo way gamayeen. Idinkaa riday. War idinku ha isku xiniye weynaanine, dadkiinni baa la laynayaaye, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa oo difaaca carruurtiinni iyo ehelkiinni iyo qaraabadiinni iyo faamilkiinni iyo dadkii isku nasabkaada. Daarood baa la dulmayaa oo qabiil ahaan baa lagu dulmayaa oo Irir Samaale waxa la yidhaha baa loo samaystay. Inaad difaacdaan baa laydinka rabaa, inaad dadkiina difaacdaan oo toostaan oo hurdadan ka kacdaan oo dareentaan meeshana inay cadowtinimo Daarood jirto oo Irir Samaale iyo Khadra Samaale iyo Khadiijo Samaale iyo waxaa la sheegaya waa waxa loo samaystay nacaybka Daarood. Waa inaad fahamtaan. Dowladdii Soomaaliyana waad arkaysaa halka ay marayso. Xasan Dhiiqo markii horeba sharaf iyo karaamad ma lahayn, oday tabcaan u ahaaye meel kursi ku fadhiyo wax ku lacag ku raadsanaya. Iminkana Irir Samaale waa adiga arkay. Somaliland oo calanka Soomaaliya la isku xidhi jiray baa lagu soo dhaweynaya. Waa nacaybkiina, idinkaa ku khasbay, waa cabsi laydinka qabo. Dee ka soo qayb gala dagaalka Laascaanood, halkaasay jannadii taallaa. Daaradow, sharaftiinna iyo karaamadiinu halkaasay taallaa. Maalinba xildhibaan idinka tirsan intaa lasoo qabto yaan la odhan maxaad alan ka soo doontay oo lagu bahdilin. Caloolxumay annaga noo keenaysaa, Soomaali caloolxumay u keenaysaa. Nin kastoo Soomaaliya Soomaalinimada jecelna caloolxumay waxaas u keenaysaa.
Inaad ka jawaabtaan oo sida ugu dhaqso badan ka jawaabtaan, ood hawshaa wax ka qabataan, oo dagaalkaa gashaan, oo dadkaa ka difaacdaan dhulkooda lagu soo duulay, inaad ka difaacdaan baa laydinka rabaa. Waa idin salaamaya.